Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa Arwaax Media. Daawadayaal, maamulka Hirshabelle ee Hiiraan State, gaar ahaan gobolkiisa, ayaa waxa ay ka taagan tahay xaalad aada u adag, waayo waxaynu horay u ogeen iyada oo raggii ciidanka militariga ka tirsanaa ee halkaasi lagu xasuuqay arrinteedii loo wada fadhiyey oo imaamka beesha Abgaal oo dhan uu tegey, Sanbaloolshe iyo Cali Jeyte iyagana heshiis lagula soo galay, odayaasha beesha Xawaadle iyo kuwa Abgaalba ay wada tageen. Ha ahaatee ee heshiiskaasi isaga oo uu socdo ayaa haddana waxaa la sheegayaa xalay qayle kasoo yeertay in lagu laayay dad xalay magaalada Ceelbaraf. Dadkaas waxaa weeye hal nin baa laga dilay, hal qof baa laga dilay, saddexna waa dhaawac. Maantana waxaa ku wajahnaa magaaladaasi Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha federaalka, isaga oo u tegayo sidii uu xaaladaasi usii dejin lahaa. Marka xaaladahaasoo dhan aad fiiriso oo dadkaasi ay wada tageen, haddana xalay dhibaatadaasi ay dhacday, Abgaalna loo geystay dhibaatadaasi, maxay kula tahay marka in uu ku dhaqaaqi doono isagana? Waxa uu qaadan doonaa imaamka hadalkiisa iyo heshiiskii lala galay Cali Jeyte iyo Sanbaloolshe oo heeb ahaan beesha Xawaadle kasoo jeeda oo bartaasi joogay? Ma waxa ay Abgaal xurmeyn doonaan odayaashaasi iyo dadkaasi cuqaasha ah ee meesha isugu tegay go-aankii ay qaadeen ee ahaa in aan dib la isugu soo noqonin oo halkaasi la isku cafiyo? Ma waxa ay samayn doonaan aargudsi ka weyn kii hadda xalay laga sameeyey bartaasi? Ma la hubaase in beesha Xawaadle ay dhibaatadaasi geysatay? Arrimahaasi oo idil ayaan rabaa inaan halkan idinkugu falanqeeyo. Muuqaal aynu ugu talagalnay oo khaasana waynu idin tusi doonaa. Markii aad dowladda federaalka iyo dhaqdhaqaaqeeda aad fiiriso, waxa ay isku dayeysaa in ay xaaladahaasi xakamayso oo ay dejiso. Dhanka kalena waxaa weeye cidaha la raba in la xaliyo oo arrimahooda lagu dhameeyo arrin nabadeed, waxa ay sameynayaan in ay dhibaatooyin dhexdooda ah ay dhacdo. Dagaalkaasi xalay dhibaatadaasi dhacday xataa waxaa la oran karaa dad doonayo in xaaladaasi aysan degin oo gaar ahaan beesha Abgaal kasoo jeeday inay dhibaatadaasi geysteen. Waxaa kaloo ay noqon kartaa in beesha Xawaadle naftirkeeda qaar nabadii u cuntami weyday in iyagana argudsigaasi geysteen. Balse dowladda federaalka oo meelo badan kusoo fashilantay inta badan, maxay ka qaban kartaa? Maxaase u bajad ah oo ay yeeli kartaa? Maxaase aqbal ah oo ay dowladda federaalka ku dhaqaaqi kartaa? Haddiiba imaamkii guud oo joogo, odayaashii kale oo joogaan, xawaanwaantii weli lagu jiro, cid kasoo safartay aysan jirin, ay dhibaatadan haddana soo laabatay, maxaa meeshaas isbeddel oo kasoo curan karo? Xaaladahaasi marka aad fiiriso, waxaa inoo muuqato nabadii ay beesha Abgaal ku baaqayeen iyo beesha Xawaadle odayaashoodii inay afka baarkeeda ahayd. Anigu horaan u sheegay oon idhi, niman yahow, nabad aan idiin cuntamin ha qaadanina si iidan berri islaamka u dhibaataynin. Dhanka kale Abgaalkana waan u sheegay oo muuqaaladeeda ka mid ahan ugu baaqay oon leeyahay, war nabad iidnan wadi karin ha isku qaadina oo ummadaasi la dhibaateeyey ha maaragta dusha ha ka saarina. Arrintani oo kale waxa ay u baahan tahay qaab maaragtay smarta in loo xaliyo. Waxaa weeye dagaalka markii dadka saas oo kale la iskaga laayo, nin walaalkii la dilay ama nin aabihii la dilay ama nin abtigii la dilay ama nin adeerkii la dilay, dee oday baa garta kuu gooyey kuma qanci doono. Xaqiiqatan markii waaqica rasmigaa la yimaado kuma qancayo, oo waxa uu doonayaa in waddo la yaqaano lagu dhammeeyo. In bug la iska tiro cid yeelaysa male, waayo dhaqanka odayaasha Soomaaliyeed hadda wuxuu iskugu biyo shubanayaa: waryaa dilay ninkan? Ree hebel. Dee ree hebel hadda ka hor buggii noo fiiriya, meeqay inaga dileen? Buggii markii la fiiriyo waxaa weeye, ree hebel hadda ka hor wiil baad naga disheen, gabarna waa disheen, saasaad samayseen, intaas idinkana maanta maxaa idin gaaray? Intaasaa idinka dilna. Dee berigii duug bayna siiseen, duugtii hooya halkaas bug baa laga tiray. Adiga maxaa kaaga 15 nin kibir wax u dilay oo nool in adeerkaa loo dilay, walaalkaa la dilay, loo tiray buggiisa, adi maxaa kaaga faa'iida ah? Marka dhaqanka odayaasha waxaa moodaa inuu weli stiil ku dambeeyo gacmaha waxmagaratada iyo juhalada. Waxaan doonaynaa marka ninkii nin dilo in la dilo, waayo aayadaha Qur-aanka sidaasay inoo sheegeen. Qofkii dee hadday wadareed ay xadgudub ay saasoo kale jamiican u sameeyaanna, ma Jubbaland inay ahayd baan filayaa, hal wiila ayaa dhowr iyo toban qof dishay, isagana ayagana tiirkaa la wada geeyey. Haddaad ku wareertaan warnimayo say ku habboontahay diinta Islaamka qorayso.
Ha lagu fuliyo. Laakiin in loo qaado ummadda Soomaaliyeed waxaanan u cuntamin, qaar ahaan beesha Xawaadle oo la yaqaana la dagaalanka khawaarijta meesha ay ka joogto, waa baal dahabi ayadoo uga jirto, waxaanan u qalmin in loo qaado, aniga khalad baan u arkaa. Bal horta muuqaalkan aynu isla wada fiirino.
Saako ay taariikhdu tahay 7da bishii koowaad 2025, waxaan halkan wada fadhinaa Xildhibaan Raaxeeye iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey iyo tiimkiisa. Maalmahanba wada hadallo ayaa noo socday, aniga iyo xildhibaanka iyo tiimka odayga uu ka yahay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ganey, oo runtii la wada yaqaano, oo muddo dheer dadka khilaafaadka iyo tabashada qaba ee gobolka Hiiraan mas-uuliyiinteeda ka mid ah. Na aad la socotaan in hadda ka hor isaga iyo dowladda federaalka ah ay waxoogaa wax kala gaareen, dhinaca Etoobiya oo aaday, hadda waa ka yimaaday. Muddo wada hadal noo socday oo aan isku ognahay, wadahadalkaas naloo ka warqabo, nala kuna ogyahay ilaa madaxda dowladda federaalka meesha ugu sarraysa. Waa ku faraxsanahay inay odayaashu ajiibeen wadahadalkii. Waa ku faraxsanahay wadahadalkii inay dartiis ku yimaadeen, goobtay joogeen ugu yimaadeen. Hadda kadibna haddii la yidhahdo aysan ku noqonin, ay degaankooda iyo guryahooda usoo guda noqdeen. Dabcan walaale waxaa la yidhi caaytameen caanana wadaageen. Bini aadamka meel kastuu joogo khilaafa ka dhexeeya, tabashaa ka dhexaysa, laakiin markasta inuu caqligu shaqeeyo, wax kasta oo waawaan iyo war lagu heli karin aan waran lagu doonin. Maadaama mas-uuliyiin layahaana dadka loo turo, dowladnimada loo turo, nabadda loo turo. Soomaaliyaan nahay, walaalow iyo walaalow ayaana deeqdee. Haddii inaan isdilno oo aan khilaaf ku kala tagno oon dowlado shisheeye aan aadno nama anfacdo. Odayaasha wadahadalka waa noo sii socdaa. Waxaan rajaynaynaa in miridhal uu noqdo, guud ahaanna khilaafaadka iyo ismariwaaga iyo jahwareerka ka jira gobolka Hiiraan iyo statekan guud ahaanba inuu si dhaqsiya ku dhammaado, hadday noqoto maamul iyo hadday noqoto ammaan iyo hadday noqoto mas-uuliyadba, in dib loo midoobo, madmadowga jira meesha laga saaro, ammaankii gacanta lagu soo celiyo, horumarkii gacanta lagu soo celiyo, wadajirkii iyo walaalnimadii dadka ka dhexaysa dib lagu soo celiyo. Sidaan la socotaan baa dowladda federaalka ah maxkamadaheeda iyo hay-adaheeda sharcigana waxay waaran u jareen bacdamaa waxoogaa khaladaada uu dhacay oo dhinaca dowladaha dariska ay xaggaan u gudbeen. Waarankaasna waxaan jeclahay, anigaa Xamar tigi doona xildhibaanka, suspension in la gasho, wadahadalkii nabad uu ku dhammaada, nimankaana aanan maanta wixii ka dambeeya si siyaasiya ama si sharciya aanan eedaysanaan loogu haynin. Xayndaabkii sharciga kusoo noqdeen, xayndaabkii dowladnimadii kusoo noqdeen, dib ayay deegaankooda ugu soo noqdeen. Waxayna danaynayaan in arrimaha taagan si walaalnimo ah oo degan oo nabad ah lagu dhammeeyo, ayaguna ay qayb ka qaadan doonaan haddii Ilaah yidhaahdo dib u heshiisiinta iyo xal u helidda arrin.